Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, mar walba khayr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday, waxay dhahaana waxbaa ka jiro. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, intaa dhiirigelinta ka hadlaya, ilaa meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhuudhuujin, waa meel waane. Saaxiibayaalow, wixii idinka anfaco ka dhex baxsada. Haddaa adoo iska socoto YouTube-ka aa nala kulantayna, meesha waa meel dhiirigelin, soo dhawo, welcome. Haddaa meesha member ka tahay oo si toose u dhageysatidna, soo dhawo, welcome. Wixii cilada Ilaahan ka magan galayna, horaa waxaa loo yiri: khayr waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. Marka brograamadu waa badan yihiin, ilaa baahida ummadaa badan. Allaha bogsiiye. Soo dhawaada. Casharada hoose waa issoo raacin doonaa intiina memberka ah. Brograam walbood ku nasataan, insha Allah. Wixii adeegoo idinka anfaco ka qaata. Soo dhawaada, welcome. Adeegu waa dheeri, sii daadu way dheertahee, ku soo dhawaada. Waana istaaheshiin in xal nilila raadiyo. Allaha sahle. Soo dhawaada. Koo duco, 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 duco. Okay, duco ayaa lagu tanaagaa. Duceysta, Ilaahay barya, aan dulqaata. Caafimaadka waa loo sabraa, waxyaabaha loo sabruu ka mid yahay. Dabcan dadka waaweyn ee waxgaradka ahee, waaye aragga ahee, eldheer garadka, kor waayeel waa wada indhaha la dhahay baa sabro, laakiin dhalinyarada waa xoogaa waa boodboodaan. Markaa soo dhawaada, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Jirku waa xanuunsadaa, waa daalaa, waa gaboobaa, waa isbedelaa, xataa wuu koraa. Sometimes wax cilada ee jira ma leh, wuu koray un, jirkiyaa koray, waa la weynaada. Hore waxaa loo yiri, yaa wadku hadduu ku daayaa la yiri, wareerka kalean ku daynaynin, yaa jucjuucaan ku daynayninaa laga wadaa. Marka soo dhawaada. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Qof walba mooyihiisa u shuuran. Mooyaheena mooye kheyr qaba Allah ka dhigo, mooye aan fahmi karna Allah ka dhigo. Ciladan ka hadlayaa lala gabado, sometimes dhakhtarka aanan loola tegin. Wax walba dhakhtarkaa la weydiiya. Ilaahay ka sakow, hubsiina hala la siistaa la dhaa. Yaa laga hubsadaa? He, cidda dariska maa laga hubsadaa? Yaa saaxiibada maa lagu naadiyaa? Ehelka maa loo calaacalaa? Tinka baarid, wax kasta waxaa loo maraa baarista, waayo dhakhaatiirta Ilaahay baa aqoon u siiyey. Shanta qaaradood haddaad joogtid way kuu sheegi karaan ayagu wixii dawaada. Adaa lagaa rabaa inaa isku hadiyeysid, sax? Quraan saar, nafaqeyn, jimicsi, jimicsi, yaa ila garo. Marka intana hadiyadaa kaaga socotee, iga warqab. Soo dhawaada. Ciladaanaan ka hadlayo waa cilad u baahan muddo dheer loo sabro, duca dabadeed. Okay, quraan saar dabadiis waa in muddo loo sabro. Sabarkaas markaad muddo sabarto sabarto, waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo isbeddel inaa la kulantay, isbeddel kheyr qabo, weliba juucjuuc la'aan dabcan. So wax allaale waxaa adeeg idiin geliyay YouTube-ka oo adeega guuda inboxka hoosaa ka helaysid. Sida hadda adeega markaa channelka soo gashid, qaybta hoose taabso, kabacdina inboxka hoose ku jiraa. Dad badanaa inta luuqa soo gala waxay leeyihin: "Mama, thank you, hadda waa fahmay, waa mahadsan tahay, anaa isdabaraayo." Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda: biyo sacabadaada looga dhargaa. Adiga markaa wixii taqaanid waa doonan kartaa. Anigana taasaa kula jeclahay, inaa isdabari kartid Ilaahay idankiisa, inaa wax fahmi kartid, iyo in aad naftaadaba hadday wax un aad dareento isbeddel, inaad naftaada xalkeeda raadsan kartid. Allaha sahlo, Allaha saqire. Soo dhawaada. Qayb walba waxay rabtaa gacan ku hayn, qurxi hanaan gacan ku hayn, caafimaadka guud gacan ku hayn, caafimaadka gaarka ah, arrimaha dhuudhuujinta, fertilitygana gacan ku hayn. Haddii kale maahano hee jucjuc oo soo daba qabsanaa, kabacdina calaacalkaygay intee ka bilaabaa? Hey, ila gara adiga. Marka soo dhawaada. Cid la dhalatay mala xanuunkan, laakiin waa iska amar Ilaahay, waa wax yimaado. Sometimes anagoo sugayno oo dareemayno inaan isku rooroonayn, yaa dharwaynin yeelaa waayahay, bariisii baasto qof ag fadhiyo de waa zero vitamin food. Aqarka inaad yara dardaraysid waa dareemi kartaa, laakiin haddii ay noqoto isku roon, Naftirkeeda way dareentaa, isku roonta naftirkeedaba dareemayso, because jirka wuxuu mari doono lama yaqaano. Adoo isku roona ka hor haddaa intaa ilmo dhasho, dhiig baxdo ama naasiiso muddo dheer, xoogaa ilmihi kula qaybsanaa nafaqadii mugta ilaa waxaagii laguma dhaafine. Roobab xoog leh hadday da'aan, waxaa laga yaabaa habeen oo dhan hadduu roob da'ay, waaga markuu baryo dhulkiiba biyo ma yaalaan. Xalay dhan wixii da'ayay, saacado kadib dhulkiiba hoosta ka qalalnay oo qaadanaya oo qaadanaya oo qaadanaya. Hadduu roobkaas culus iska soo daba da'o baa waxaa laga yaabaa inuu marka dambe meelaha hogga ah ama dhulka meesha hoobadka inay biyuhu ku hakadaan. Adigana saas waay, nafaqadaa cuntaa jirkaagiya oomanoo qaadanaa, jirkaagiya qaadanaa oo qaar nafaqeynuu qaadanaa oo qaar inuu ku noolaado u qaadanaa oo qaar damage gaara inuu iska bi'iyo u qaadanaa. Xataa haddaa nafaqa bilowdo, hore lagama soo qoyayo, waa inaa cabaar sugtaa. Kabacdi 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 ya Soomaalida markii wax dharto waxay tiraa: "Yaa dhintay, yaa nool?" Ya hadhowto ayay kaa muuqan doontaa. Marka insha Allah waa loo sabraayo oo sabra, ka faa'iidaysta dabiibka iyo dadaalka, dhiirigelin wanaagsan. Anigu waa idin dhiirigeli karaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Guul walbana inaa gaartiin waa idinla jeclahay. Ilaahay idin gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa cilad mar badana la dhaho dadaalkeeda inoo badi ama daryeelkeeda inoo badi. Mama, waa ku dhibanahay, aadaan ugu dhibanahay, inaa u naafoobaan ka baqaa. Ciladaas waa maxay? Ciladaas waa cilada loo yaqaano arthritis. Arthritis horta symptom badan aa lagu gartaa. Okay, waxaa lagu gartaa jir xanuun, lafa xanuun, jirkoo garaacmo, daal ama waxa loo yaqaano weaknesses, qofka inuu weak dareemo oo daciif dareemo. Sidoo kale stiff, inuu qofku isgalo qaasaa markaa kici. Sidoo kale ina qofku inuu shanqaro sameynaa, sida aa ta oo dhaha oo kale. Shanqarta lafaha, marka dheecaanka lafuhu dhamaadaan, lafuhu waa shanqaraan, qalow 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 qalow, yaa qabababax. Marka waa la dareemaa. Arrimaha kalena lafaha oo qalloocmo, taas khatar waa sii durkay, aad uu sii durkay arthritiskaas. Marka markay lafuhu ama faruhu ama ay bended noqdaan, ay soo qalqaloocmaan, waa markuu xoogaa yara durkay. Arrinka kale pain, madax ilaa iyo lug lafahu ku wada xanuuno ama qofka wada xanuuno. Arrinka kalena qayb kamida jirka ama lugaha ama gacmaha oo dareen la'aan noqdo, waa wax markay sii durkaan. Sidoo kalena barar, lugahoo qofka barbararo, gacmahoo barbararo, farahoo barbararo. Haddaad wax xiran jirto sida faranti oo kale inaadan xiran karin oo inaad iska bixida ay noqonayso. Bararkaasna wuu leeyahay. Garaac xataa hurdada kaa kicinayuu leeyahay. Khatar waa, khatar waa. Marka caafimaad Allaha keeno. Dabcan dhaqaaqa waa u fiican yahay, like movementiga, inaad nafta dhibto. Soomaali maxay tiraa? Lug waa la dhibaa. Marka inaad jirka dhibto oo dhaqaaqdo oo socod fiican oo jarmaada hesho way fiican tahay. Ilaa maa saddex mar isbuuciina aa heshid. Lafaha oo la karsadaana beel la waaye, aad loo karsado, qudaaro lagu darsado, maraq faxfaxa lafaha lagala baxo. Laakiin lafaha kariska maaha de hal saac iyo waa lafaha 4ta saac, 5ta saac la kariyo, waa maroodada maraqee Soomaalida u taqaano ama bone brothka loo yaqaano. Beautiful. Arrinka kale saliidaha arthritiska loogu talagalay oo lagu masaajeeyo inboxka idiin gelina. Marka adeega horena wuxuu idiin ahaa labo, adeegan wuxuu idiin noqonayaa labo, mid oo tuul ah oo wax lagu masaajeeyo korka ah ama lagu riixriixa ah iyo saliidda. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa symptomyada lagu garto. Haddaan wax laga qaban arthritis, maxaa dhici doona mustaqbalka? Saadaasha waaya ka alla magan. Waxaa dhici karta inuu qofku dhaqdhaqaaqa yareeyo, laakiin dhaqdhaqaaq yareynta waxaa laga yaabaa inay qofka ku qaadato 20 sano, okay? 10 sano daday ku qaadataa, 5 sano daday ku qaadataa, sida loo kala nafaqa daran yahay iyo sida loo kala socdo. Lasee qofaa socdo maalin walba, guriguu ka baxaa, masaajidkuu aadaa, dukaankuu aadaa, meel buu aadaa, arthritis uu qofkaas qabaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay 20 sano ku qaadato inuu soo dhuldhaco. Meesha qofka dhaqdhaqaaqiisa yaryahay, sida dadka dukaamada gadoo kale, xafiiska fadhiyo kale, laga yaabee in uu soo dhadhawaato dhaqdhaqaaq la'aantiisa. Marka insha Allah ogaada. Arrinka kale waxay tahay Amazonkee horta ka adeegatiin?
Okay, Amazonka ka adeegtin, inboxka iigu qora, si toosasama u heshaan adeega insha Allah. Soo dhawaada. Thank you so much inta programka like saarta mar walba uu soo galo, waa ku mahadsantiin. Intaa idinkaga jeedaa maalinta Jimcaha kumanka laga helaa, maalmaha kale waa dhusdhusteyda badan, howsheeda iska badan. Marka soo dhawaada. Cilada aan ka hadlaynay dhiirigelinteeda, Ilaahay ha naga xifdiyo, inta haysatana Allaha caafiye, waa xanuunkii arthritis-ka. Okay, xanuunkan dabcan wuu muuqdaa hadduu gacmaha ku dhaco, laakiin hadduu laf dhabarta ku dhaco, sinaha ku dhaco, jilbaha ku dhaco, meel kastood laf ku leedaho ku dhacaaye, aad uma muuqdo qofka un la yara taaho, qaas ahaan xilliga waaga kuu baryo oodan dhaqdhaqaaq fiican lahayn. Marka isku day in aad hesho nafaqo afka ah duca dabadeed, iskuna day Ilaahay ha kuu sahlo. Habar fadhidaa lagudilna sahlane, qof walba soo waxu haystana Ilaahay baa garanaya. Isku day inaad jirkana masaajaysato, qaas ahaan jointka. Ma laga yaabaa in qof arthritis hayo caloosha laga qabto? So you think in caloosha laga hayo. Caloosha ma aha wuxuu toos u abaarayo, laakiin jirkii dhanaa wuxuu haystaa nerve. Neerfihii marka meel walbaa ku xanuuni karto. Waxaa laga yaabaa inay maanta dhuunta qofka xanuunto ama xabadka qofku xanuuno, maalinta dambe garabka loo guuro, waa wax guurguuro, maalinta dambe gacmihii uu soo noqdo, maalinta dambe jilbaha uu aado. Marka you think in caloosha lagaa hayo ama sin lagaa hayo, waa neerfahaaga dhan, because lafihii baa ku xanuunaya, inflammation haya, then neerfihii dhanaa ku xanuunaya. Marka saasuu ogaada. Adiga keligaa wax ma ka qaban kartaa Ilaahay ka sakow? Yes, dabcan haddaad duceysato, Qur-aanka Ilaahay kor ka marsato, niyadda dhisato, cunno fiican aad cunto, then habeen walba, subax walba, galab walba saa jaanis u hesho, haddaa jirkaaga massage u sameyso. Midda kale, haddaa qubaysato, dhaxanta ka ilaalido. So dhalinyarada waa iska taqaanaa, fanaanad kor laga gashtay iyo waxaa iyo waa laga roorooraa. Marka adeegyada guud kala degta wixii idiin soo galoo dhan insha Allah. Toolkan dad badanaa ka duceeyey, aniga naftirkeyga waa isticmaala. Arthritis iskuma ogi, Ilaahay iga hayo, laakiin hadda maalmaha aan gelay waxaan malaynaa 2017, 2018 ay ahayd malaynaa isku roonta markaan galay. Marka isku roonta markaan galay de waxay isticmaalaana marmar xoogaa ayaa dhac ku siistaa. Markuu iska fiican yahay, ha isdhihin xanuun leh loo isticmaalaa. Sometimes waxaa loo isticmaalaa tootoosinta jirka. Waad aragteen, waxbaa si noqonaa, si toosa wixii shaabad looguma dhiji karo, laakiin haddaad adigu qurux iyo dhalaal iyo inaa ishaysato iyo aad rabi lahayd, waa inaad marmarkoo ya lasay maanta gurigaa ka shaqaysay, showeraa soo qaadatay, massagekaagaa samaysanay, mardhow waa xilli jiif, waa sii seexanay, dhac ama xoogaa yaroo napaa qaadanaya, afternoon nap, halkoo saaca indha gaduudsanay, 10 daqiiq, 20 daqiiq jirkaaga massage yar dhac ku sii, iskala bixi. Haddaad doonto herbal milk sameyso, haddaad doontid saliidahan oo kala marso, maasha Allah, dhag waa ka adiga dhan waa kala degay. Haddaa xataa aadan shaqo guri qabanood banaanka soo yara warwareegto ama guriga dhexdiisa warwareegto, waa sameysan kartaa. Haddaada wareeg xataa lahayn, dad qaarkood saaxiibka noo ee wareeg dheer malaha, socod dheer malaha, howl guri ma qabtaan, ila gara sheekada. Shower kulul intaa qaadato, Ilaahay idankiisa insha Allah, qolka hurdada aad ha imaanin fadhigii meel dhaxana kugu dhacayso. Saliidan hadda inboxka kugu jirto waa pain relief, milililili qusiiso. Tana hadda aan wadwada maahaya, tu kaloo special hoostal, cirba xanuun, jilba xanuun, garba xanuun, sina xanuun, xanuunka waa iska soo batay. Ilaahay caafimaad ha keenay. Saliidaas dhag isku sii, kabacdina waa kaa. Marka hadda gabadhan caaga ahan wadwado waa iska for example meelahana xanuuna waa. So meesha hadday ku xanuunayso, meeshaas markaad kolley yaa relief soo sameyso, riixriixay u baahan tahay. Marka saliidii mari, ku riixriix. Haddii xataa isku rooroon tahay, waa sii kululay kartaa, laakiin caadi bustahaada gabadha isku siisid xoogaa yar, halkoo saac nafta u raaxaysid, seexatid. Xanuunkii aniga ma arage, adiga ma aragtaa ka dhaceyso, maasha Allaahe. Sheegaana mar walba iska daba wad. Haddaad doonto laba xabo, muxuu joogaa 4 shilin uu joogaa, 5 shilin wuxuu joogaa maaqaani, waaba lasoo jibiyaa dad horte. Afar xaba ka gado, saddex xaba ka gado, marba meel dhigo. Saliidaha xataa dhowr xaba ka gado, fadhiga dhigo, qolka hurdada dhigo. Markaad istiraado okay, gacanti okay maaha, lugti okay maaha, dhag ku siiso geedka 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, yaa intaa jiif isku diyaarinayso ku riixriixo, digdheh. Dadku qalab badan ay haystaan, qolka hurdada u yaallo, fadhiga u yaallo. Marka Hadba saa wax iskugu ogoshahay waay. Lasay dhulkaa seexatay, saliidiyaa mariday, geedkaa ku masaajeeday, lugtayaa leexleexisay ama luguyaa leexleexisay, ayaan kadib waxa aragtay xanuunkaba Ilaaha liirta kaa raacay. Laakiin ogow, afkan waa inaa ka caawisaa. Okay, videogan videoga ka horeeyo dawada la socoto la dega. Dawadaas aad ayay lafa xanuunka ugu roon tahay iyo lafa garaaca. So dawadaasna haddaa maalin walba qaadato, maasha Allah, saliidahana aa gadato marsato, tuulkaagana aa aruursato, maxaa kaa dhiman hee? Soo isma dhoodhoojin. Ilaahayna bari, Ilaahayna niyeyso inuu caafimaad ku siiyo. Dabcan waa inaan mar walba Ilaahay barinaa, Ilaahay xusnaa, korkeennana aan Ilaahay u barinaa Ilaahu inuu caafimaad noo siiyo. Aamiin. So waxaa jiro ciladahan oo kale hadda arthritis-ka inuu zaa'id sii noqdo maahane, waa ciladaha lala gabado. Qaas ahaan hadday barar tahay waa layskaga socdaa. Bararka weli waxaa ka daran inta badan arrinka loo yaqaano stiffness, markuu qofku isyara galo oo jirku takaata noqdo, howlgabku markuu soo bilaabayo waay. Arrinka kale waa neerfka markuu ku xanuunayo, xanuunka shakakakakac, like shooting pain ay u yaqaanaan, shooting painka, like shakakakakac markuu xanuunka ku leeyahay sinta, jilibka, lafdhabarta, faraha, cududda, wax laacaa maaga kakakakaca kaa yeerayso, qofku waa booda. Ama haddii kale qofka marka dambe baqdinoo bilaabaa inuu wax culus qaadi karin, hadduu wax laac maagaba inuu qofkii baqbaqo. Marka haddaa laakiin ya nafaqadaada aad fuuqsato, Ilaahayna barido, xoogaa iskulkululeyso, dameeraale maxay tiri Soomaali, dadku xeer maaha. Marka marna gudaha kasoo dhis waa, mar niyadda dhiso waa, Ilaahay bari waay, sadaqadaada la bax waay, lugahaaga iyo korkaagani waxa waaye lug waa la dhibaa may dhihinoo Soomaali. Sida laguu hayana qofka asaa fahmi kara mogta. Lase hadda shooting pain waxaa laga dareemaa bawdada ama waxaa laga dareemaa lafdheerta, ya lugta lafdheerta, sinta ilaa iyo jilibka lafta u socoto lafdheerta ah. Saas ugu masaajiya, saa ugu masaajiya. Saliidda markaa marida ka bacdi 10 daqiiqaa kugu filan. 10 daqiiqa hadda maxay kaa dhibtaa? Okay, let's say sinaha waa laga yaabee dadka qaar inay sinahooda gaarin, qaas ahaan hadduu arthritis-ka garbahana kaa qabtay, intaa xabad xabad u seexatay sintaada inaa masaajiye karinaa dhici karto oo gacantoo soo laabtay ay ku dhibayso. Deen qof weydiiso, haddaa xaastaa oo kale sawjadaada, haddaa xaastahay soojkaaga, ilmahaaga. Dabcan waa inaa underwear hore hoos ka xirataa ama nigisi wax hoos ka qaataa, sarwaal Abuu Cumar maa la dhahaa hoosaa ka qaadatid. Kabacdina waxaa waaye halay farsamee inaa dhahdid waa, laakiin aniga ma dhihino, Soomaaliyaa tiri, hooyadaaba ha haysaa lagu yiri, heybisay kaa rabtaa. Ma isleedahaa la dhahaa dadka qaaraa su-aalaha waxay dhahaan arthritis iyo osteoporosis ma isleeyihiin? Waa isku area on dameeri labadiisa dhagoodaa la yiri, isku meelaa laga helaa. Waa same thing, waa lafa xanuun wax quseeya waa labadaba. Hadhowna waxaa kusoo darsoomo neerfa xanuun. So dhabar laguu riixriixaa keligiis kuma dhaafso sheekada, dheefaa loo baahan yahay, duca dabadeed dheefaa loo baahan yahay. Marka Ilaahayna hala baryo, arrinkana ha laga warqabo. Haddii kale jidka waxaa kusoo jira boosboos, cagahoo qarqaroofmo, gacmahoo qarqaroofmo, dhabarkoo qarqaroofmo, qofka un soo qarqaroofmo. Laakiin goormuu qofku dareemi karaa? Ogow, maaha hal maalin oo kaba qaldan aad qaadatay xanuun ka yimid iyo maahaya, waa system aad u durgay oo muddo dheer ku haysta waay. Meelaha qaarkood oo xanuunka laga dareemo, sida lafdheerta qeybteeda hoose ee barida xigto ama salka xigto, waa meelo iska private, waa marka lala gabado waaye. So dabcan daryeelana waa usoo wadnaa insha Allah. I mean, baahidu waa badan tahay, Allah bogsiiye. So haddii aad tahay xaas, dabcan ha qarsanin qofka Ilaahay calafka ugu daray, waa inuu kaa caawiyaa ama aad ka caawidaa hadduu dhibaatada haysto. Laakiin dadku inta badan way la gabadaan ciladaha jirka ku yimaado. Soomaaliyaana dhahda, ani ma dhihin, waxaa qarsataa way ku qariyaan. Please and please, intaan loo naafoobin wax ka qabta insha Allah, Ilaahayna idinla qabto. Marka waa kaa cuntada nafaqada lena waxay kaa caawisaa inuu jirka dhan tabar kuu helo. Haddii kale waa la alwaaxooba. Alwaax ma laalaabmi karaa? Waa may. Flexible ma noqonaysid, ma adiga dhan ma maaragtay isma rogrogi kartid xataa. Dad waxaa jira sariirta markay seexanayaan, markay ka degaan ay pain ku tahay because laablaabkaa xanuuna. Hadda sinta iyo waraqda iyo dhinacan dambe iyo misigta maa la dhahay, markay ku xanuunayso adiga dhan alwaax alwaaxaa tahay. Waa so difficult inaad sariirta ka degatid.
Taas waa markaad deganaysa xataa aa u baahan tahay wax kaa caawiyo, gacanta kaa qabto, lugaha kuu dejiyo, adigoo aad hatatata dhaha, hadhowna sidii alwaaxi hal mar ku taago. Ma ka maarana inaan flexible noqono ama inaan laalaabmi karno. Soo dhawaada, welcome. Haddii xanuunka uu aad u farabato oo mid aad ka fadhi laada uu yahay, fadlan dhakhtarkaaga ula tag, waayo lafahuba ciladaha ku dhaco, cilado badanaa ku dhaco lafahuba, si markaas hadhow lagaaga caawiyo insha Allah. Waxaa jira daryeelo badan oo la sameeya, laakiin dhibka jira waxay tahay dadkii baan rabin inay ku rogmaan waxa u roon. Qofna waxa u daran hadduu iska xasdo waxa u roon. Okay, hadhow markuu qofku dareemo da'dii, dayicii, wixii lafiyo burbur keenaayo, dhakhtarkii xataa ku dhahay sorry, inay lafuhu burburaana lagu baqa, qofka baqdinaaba xataa dilaysaba. Goormuu qofka isbaaniyaaba? Waxaa qofka ka tanbadinaa dayrada iyo damqashadii, wixii oo wada muuqdo, dayradii, dhakhtarkii oo saan usoo tiro badan oo dhakhtarka ku leeyahay meel walba waa basteed, adigii oo dareemaa meel walba inay basteed tahay, iyo da'dii oo muuqato, waayeelnimadii baa iska soo dhejisatay. Waa wax soo jiitamaya 10 sano ka badan. Marka insha Allahu kheyr, hala dadaalo, hala duceysto, caafimaadkana waa kii loo safray, ha loo dulqaato. Okay, so adeegeena guud waa kaa. Gudaha inboxka waxaan idiin gelinayaa saliid aad iyo aad iyo aad ugu fiican, waa one of the best. I mean, saliidaha idiin soo geliyo waa fiican yihiin, mid walba meeshay qusaysa, laakiin waxaa jira saliido pain relief oo mild ah ama khafiif ah iyo saliido pain relief oo muuqdo. So haddaad meel qabow ka shaqayso, haddaa habeen shaqeydo, haddii vitamin D-gu kaa yaraaday, haddii arthritis ku haayo, haddii cillado iska jirto, xataa jug hadday jirto, dadkay jugta gaartoo kale, I mean, meel ka dhacay, waxun ku dhaceen, way idii fiican tahay inaad daryeel haysataan mar walba, because dadku wax u sirahay hoosta ku wada haystaan. Marka insha Allahu kheyr, ciladan arthritis-ka waa cilad daryeel u baahan, massage, kululeyn, nafaqeyn, u duceyn, massage, wad wad. Laakiin haddaa indhaha ka fiirsato tiraa lafa xanuunaan qabaa tata, lafa xanuunaan qabaa tata, maxaa imaanahay? Wixii waqtina way rabtaa, daryeelna way rabtaa. Marka waa inaa wax isku ogolaataa. Hadda saliidda meesha kuu gelina kuu sheegaa free maaha. Amazonka haddaad tagtid dhowr shilinaa ka bixinay, shayga kale oo massage toolka dhowr shilinaa ka bixinay, laakiin waxaa uga bixisa caafimaadkaaga. Haddii marka waa tii la yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa laisbaraay, intaa shayga soo gadato ama labada shayba aad dalbato laguu keeno, Ilaahay idankiisa, muddo aa u sabarto, nafaqana qaadato, Ilaahay barido, videoga horena aad fitamiinka kala degto dhag ama nafaqadaa kala degto, muddo markaa u sabarto, xanuunkii haddaa iska weyso, waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahayna u shukridaa. Sax, dhibaatada Ilaahay baa keena, Ilaahana kaa qaadi kara, laakiin dadaalaa loo baahan yahay insha Allah. Haddaanan xal loo helin arthritis, muddo dheer kadib qalqalooc waa imaanaa definitely. Ilaahay anoo kaalmeeya. Haye, meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka hala dhiirigeliyo, sidaa idin dhiirigelina barnaamijka u dhiirigeliya intiina awoodda waaye. Intiinaanan awoodin waxaan la yiraahdaa reer dhuuxow dhagaxow, iska soo dhadhawaada insha Allah. Dhibna jiro, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye. Ciladaha qaar oon ka hadlaayo dadaa dabcan si dhaba u tabanayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, intaanan haysanin Allah naga xifdiyo, aamiin. Dabcan isku roon ma ruqato, waa hadalkii oo kooban. Dantaadana waa loo ordaa meel walbood adduunka ka joogtid, baladiyo baadiyaba. Fadlan hadla, weydiista ummadda Ilaahay idankiisa in aad xal heshaan. Dhakhtarkaaga haddaadan say wax u jiraan u sheegin, xaba kaama ogo ama waxba kaama ogo. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarna waxaa keenaa la yihahdaa da-da. Waxaan gelaynaa xilligii adeega gaarka reer dabiib reer dadaal. Reer dabiib reer dadaal horta waxaan ciirsanayna waa taqaaniin, bilow ilaa iyo dhammaad waa dhuudhuujin. Okay, nafaqeyn caado raagtay, caado rabta inay joogsato, waxay u rabtana wax kale maaha, dabcan waa tabar la'aan. Xisaabta markaa idin dhaho da-da ku xisaabtamana wax kale maaha, da-da howlgabay keentaa, dayaca nafaqa darra howlgabuu keenaa. Raximkuna waa maskiin, haddii waxaan u roonayn laga daba wado, laga daba wado sida bariisi baasto, cimrigiisa asoon gaarin 20 sano xataa asoon gaarin waa howlgabaa. Saasu fahma. Okay, waxa ugu wacan gabdhaha Soomaalida inay hormoon qalqalaan waa daryeel la'aanta, waa daryeel la'aanta.
Shax macaan oo sokor iyo wax loo dhaka jabiyaa cabeynaa, wax kaafiin lahaan cabeynaa, sida qaxwo iyo kafee, bariis iyo baasto bilaa fitamiina, inta yaroo salarka iyo basbaas qajiga iyo muuska iyo waxa fruitka la socdani. De nafteenaa baahanoo fuuqsanayso, annagiyaa baahan. Waa roob meel abaara ka da'ay, roob xiisa ee meel abaara ka da'ay, waa qiyaasi kartaa. Hadda ugxaansidaha halkaa fallaarta aan saa ugu fiiqayo waa ovaria, nafaqaad u badanuu rabaa. Intaa yar tahay uma baahno. Jirkaaga marna waa kuu heeliyaa layiri, marna waa u heelidaa. Intaa yar tahay badi uma baahno, wuxuu u baahan yahay normal vitamin, cunno wanaagsan, kalluun kalluun, qudaaro qudaaro, fitamiin fitamiin, niyadoo kuu dejisan, problem la'aan, waxaase u baahan yahay. U fiirso, markaa soo weynaatid wax badan oo nafaqa ah haddii xataa haddii aa isticmaashid ma riixi kartid, time ay qaadataa. Taas waa loo dhahaa dadka nafaqadooda zaa'idka u yar tahay ama isku dhexyaac badan dareemay ama hormoon qalqal iyo kuxaan daciif iyo caado la'aan iyo caado segseg dareemay, 10kii sanaba sanadaa la rabaa. So lasay 30 jiraata, 3 sano oo aad daacad u tahaa la rabaa. 40, 4 sano. Can you imagine? Midda kale, markaa gaartid 50, haddaa 50 sano gaartid oo tirahda haddaan bilaabaa ugxaan kobcin, waxaagu waa extra, waa siyaado ka siyaado ka siyaado. Dhag la qabto waa inaadan miir lahaanin. Okay, wax walba waa inaad topka ka cuntaa, ka cabta. Allah kuu sahlo, kuu saqire. Waayo 5 sano haddaan nafaqadayntaada daba socoto, waa 5 sano haddaad daba socoto, by the time uu jirkaaga healthy noqday, already adi 55 jiraa tahay. 55 jirna jirka biologically, like jirkaaga gudihiisa baaba diidayaba inuu ugxaanta release u sameeyo, caadadii release u sameeyo. Waayo waayahan waxaa jiro chemicalka badan, internetka, radiationka, free radicalka, digsi qaldan wax lagu kariyey, too much product oo chemical wadato jirka la saaray. Wixii dama ka fiirina mugta organic ahaan, dabiici ahaan. Dadka dhaqaalaha zaa'idka haysto baa organic iyo wax wada natural ah iyo meelo qaaliya ka adeegtaan quuto. Dadkeenan caadiga rayadka iska ordaya magaalada, wixii laga soo gaaraa dabka lagu tuuraa, sax? De wixii adna hormoon saxan ka dhex raadini waa layskala tegay. Marka qudaartaan jarjartaa, welina wax ma haayo, fruit waa cuncunaa, weli wax ma, waa layskala tegay. Waraabka xaafad shanaad oo tegay. Midda kale, waraabka wuxuu taabanayaa oo kale tin ilaa iyo cirib, dhawaqa hadalkaa maqlaysid, kaa ku hadlaysid, hurdadaada ku xisaabtan, da'daada, Ilaahay baa wax leh, nafaqayntaada, nasashadaada, ogaashada levelada hormoonkaaga, kobcintooda waa ha iga dhammaanin. Dadkaasaa marka waxay rabaan inay hal xaboo kaniiniya caado isku dhex yaacday ku keenaan. Ma ku imaanee marka? Of course Ilaahay baa og, laakiin saadaasho waa maya. Hadday ku timaadana waa caado fuundo ah. Qofku Ilaahay wax ku siiya caado fuundaane, dee waa halkeeda Ilaahaa kugu siiyey. Xabadii kal iyo mooyo ka fakatay baa tahay, lucky baa tahay, ilaa bacrimisaa Ilaahay wax kugu siiyey. Laakiin badi dadku haddaynan iska daba wadin, aynan wixii fahmin, aynan wixii dhexgelin, jir daxalaystana ay tartiib ula tacaalin, goormaa la gaaraa marka? Haddaa marka adiga dadaalkii ogolayn, waa dhibkeeda. Haddaadan dulqaadkii ogolayn, waa halkeeda. Haddaadan wixii fahmi karin, waa markuu dhaqaatiirta ayagoona hor fadhiyo oo wejigeena fiirinayo, tiiraanyada naga muuqato, naxtinta naga muuqato, horumarkaan rabno, waxa aan hiigsanayno, ina waxbana ka qaban karin, because waxay ogyihiin inaa waraab u baahan tahay. Waa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Dabaal ma samaysaa?" Gabdhaha isla tacaala waa. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan maya. Waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Da'da ma ku xisaabtantaa?" Ilaa markaad hadda 30-ka aad jirtid iyo markaad 40-ka iyo hodhodho jirtid isku mid maaha. Isla tacaalkaaga isku mid maaha. Hadda ilmahoo kale dawo khafiifaa la siiyaa, garaamaad yar. Dadka waaweyn xoogaa fuulaa loo siiyaa. Waay da'da u dhexaysa waa okay. Gabadha hadda 15 jirka iyo gabadha 35 jirta isku mid maaha, waqti fiicana u dhexeeyo. So think about it. Marka Meel howl taalo laaglaagsi ma gasho. Jirkaaga oo dhuudhuujin u baahan laaglaagsi ma galo. Waxyaabaha ugu fudud waxaa kamid ah kasoo dhiig, kasoo tabar celinta dhiiglaanta. Okay, arrinka kale waa caato ku saaran oo xoogaa nafaqada aad badsanaysid iyo brotiinka iyo waxa saad xoogaa usoo yara kubacdo, iyo fatkoo lala dagaalamo. Fatka waxa ugu fiican waa lala dagaalamo because waa roore, waa marka kaliya howlqabad lagaa rabo, jimicsi iyo orod iyo cuntada kale bedbedel iyo waa easy. Laakiin haddii lagu yidhaha damage, daxal iyo burooyin iyo wax jira iyo waxaan daciif iyo waxbaa laga soo kabanaa, oo markuu dhakhtarkuna gacmaha kaa laabana waxba kuu qaban karin oo ogyahay in qarashkaaga aa u baahan tahay. Markaas waa markaa waxaa farta ku fiiqdidbo ay beesa tahay inaad soo gadana ay muhiim tahay. Waa haddii dantan laga hadlaayo ay adiguna muhiim kuu tahay. Okay, waa inaad saas u fahantaa. Midda kale, aqool darra abaar guureysa way ka darantahay. Aqoolaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad caadada intay maqan tahay ku xisaabtantid, waa hadday maqan tahay. Wadada loo maroo dhan aa ku xisaabtantid, waa haddii ma aragtay aad daryeelkeeda rabtid. Daryeelka loo cuno waa inaadan xisaabinin. Fiiri, adduunkaba hadduu yaallo waa inaad naftaada la rabtaa. Adduunkaba hadduu yaallo adna aad u baahan tahay, lasay caadaa qalqalkaaga jiraa, intaahoo nafaqaa loo cunaa. Maaha inaad adigu isku xisaabido adoo lacag ka cararaya inaad gaddo oo tiraadid way ugu badan tahay. Dadka qaaraa waxay dhahaan badanaa waxaanoo dhan ma cunaa amay dhibaato ii keentaa. Fiiri bal adi adduunka dhexgal, ayagoo salad sameyna xataa fiiri, waa multiple, waa variety, okay, waa isku jir. Okay, daawada naftirkeeda waa multivitamin, waa wax isku jirjiro, waa multi, multi means more, waa wax badan oo isku jirjiro. Maxaa loo qaadanaa marka more informationka? Maxaa loo dhegeysanaa more ama loo aqrinaa? Buug weligaa ma aragta hal page ah, hal baaloo keliya oo buug ka taagan oo lagu buug hebelaa soo baxay ma aragta? 400 oo page waa, 500 oo page waa, 800 oo page waa. Waaya buugga dhan looga dhigi waayey hal warqad? Because waa loo baahan yahay. Saacadaa la aqriyaa, bilooyinaa la aqriyaa. Qofkaa ku dhahaa buugaa bil iyo bari ugu qaadatay. Qofka xoogga saaran waxaa laga yaabaa inuu isbuuc ku dhameeyo, 3 beri inuu ku dhameeyo. Dadaa xataa ku tartamo buug dhanan saacad ku dhameeyey, rag aa loo aqrinaa. Marka adigu ha isku yareynin, adigaa baahan, albaab walbe garaaco. Koow, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay haddaa la bixi karta sadaqa la baxa, jimicsiga, fahmadda, dhageysiga, aqriska, gadashada, aqoosha, dhaqaalahaaga, caafimaadkaaga marbuu kabkaaga baahan yahay. Haddaadan kabaynin waa calaacali kartaa leh. Okay, maanta hadday wax ku saraan, Ilaahay nooma keenay, farmashiyaa la tagaa, dhakhtarkaa loo tagaa, waxbaa na saray. Hadday wuxuu qodbo u baahan yihiin, meesha qodobaa la gelinaa. Waay ula orday, ma iska daysa ha kala dhambalnaata meesha? Ma rabtid inay meeshu kala dhambalnaato, kala baanato, kuusoo bashqooqdo, infection qaado, balaaya ka dhacdo, hadhow qaabdarro skinkii kaa noqdo, ma rabtid. So lacagtaadaa dhiibaya because dhaawacaa tahay. Ka war dhaawacaaga hadduunan xanuun muuqda ahayn. Hadda caada qalqal oo kale iyo waxaan daciif oo kale wax muuqda maaha. Yay dhibtaa? Yaase og? Cidla ceebtaada ma sheegto, waa la aamusi kartaa ciladaada. Laakiin haddaad sheegato wixii ku baxayo nafaqaada waa inaad gadataa. Hadda arthritis oo kale dadka qaar ma hintiyaan, arthritis ayna haystaan, ma hintinayaan, ayagoo liicliica arki maysid, wayna haystaan. Markay fariistaanay atata leeyihiin, markay kacaanay atata leeyihiin, meeshay tagaanay fadhi ku dukanaan, markay jiiftaan isrogayaanay dareemaan, markay tallaabo qaadayaan sida markay showerka galayaan oo kale iyo waa tartiib darbiyaday qaabsaneen because lafa xanuunay qabaan. Hadday dhacaan khatar waa inay lafaha jajabaan, wax culus ma qaadi karaan, waa cilladu qarsoon, adigase ma ogaa kartid. Inay luudaan aad arkaysaa haddii meel marayaan oo kale tartiib iskaga soconayaan. Dadka qaarna waa luudaan, dadka dhan jaf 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 uma rooraan. Dadka qaaraa luudo, waana caadi, lafa xanuunna ma qabaan. Soo ma garan kartid qofka inuu lafa xanuun qabo, waa lagaa qari karaa. Laakiin hadday gacmuhu babararaan, faruhu kala qaqaloocdaan, luguhu ka qaloocdaan, hintinaayaan, waa dareemay qofkii heblaayo aheed waa la helay, ninkii hebel ahay waa la helay. Haa, hadduu cugsin qaato qofka kaba sii daran. So think about it. Waa gacan ku hayn marka la leeyahay, naf nool waa gacan ku hayn, beentood maaha. Soo dhawaada, welcome.
Saliidda iyo toolka, shayga massage toolka hoose idiin gelina insha Allah. Waa laba shay. Amazon UK waa laba link iskor saaran, Amazon.comna waa ka Amazonka ka adeegatidna u bedelo hadda Australia iyo Canada iyo meelaha kale aad joogtid adduunka, Imaaraadka iyo Yurub meel kamid iyo waa kaa. Anigu ma gado. Dadka mar walba inta soo ordo luuqa soo galaa dhahaya meeqaa la siiyaa, war caadi iska dhiga. Waa online shopping, waa idinku dhiirigeliyey ordaha oo doonta haddii aa u baahan tihiin. Reer Dabiib programmada idiin soo galaan insha Allah la dega. Nafaqadan kale ee caadadaada iyo danahaaga quseysana waa kaasa insha Allah ka doonta. Qolka hormoonka la shaqeynta hormoon qalqalka idiin soo gelina iyo qolalka kaleba. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jiro nafaqooyin aad iyo aad iyo aad u anfaco qof walba oo caafimaadka guud dhoodhoojinayo. Waa idiin soo gelinaa wixii daryeel hadday idin anfacaan, waa haddii ay idin anfacaan doonta. Anigu wixii malihi kambaniga malihi, waxba kama dhex hela, adinka idiin adeega. Waxaa idinka codsanaa un inaa inta islaami xanuunsanayso u duceysaan, aniga idiin adeega ii duceysaan, adiga daryeelka isku kubukubeynayo isku dabiibayana duceyso, Ilaahay inuu daawo kuugu daro insha Allah. Waxa aan kula dhuudhuujinaa waa adeega guud. Qaybta hoosena inta memberka ha arki kartee. Soo dhawaadahe, welcome insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibadu hadda waa aragteen aan malaynaa, waa sheekaystaan. Marka meeshan waa meel sheeko, waa meel dhegeysay, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Adinka waxaa ka cabateen ayaan anigu idinkala shaqeynaa. Luuqa waxaa fadhiyo dadka aan la shaqeeyo, dad aan la shaqeyninbo, akhyaar badanaa luuqa fadhido. Maadaama aan idin dhiirageliyo daryeelkii aad u cuni laheedeen oo cabi laheedeen oo mamarsan laheedeen, aan idinku dhiirageliyo si guud iyo si gaar, waxbaad igu tabaysaane, wax khayr la Allaha iisoo dhiibee. Adinkana baahidiina waa inaa fahantiin. Waayo anigu intaa kula shaqeyna, adna waa inaa isla shaqeysaa insha Allah. Marka luuqa waxaa fadhiya dad tin ilaa iyo cirib soo qabtay ciladaha layska dhuudhuuji karo oon dhakhtarna loo baahnayn, ilaa waxaaga de ay howl durugsan ay noqoto maahane. Marka howlahaasoo dhan ood adigu iska xiiri kartid ama iska xali kartid, waa haddii aad diyaar u tahay, waa ready. Okay, waxaa maraynaa haan u malaynayaa, maxaa maraynaa qaybtii 34aad maa maraynaa? 34aan joognaa. Waa iska baby weli programku, ilaa iyo 1000 xalqadood waa. Marka gambarkaaga iska soo jiido, lecture kastee kuusoo gasho dhageyso, ha dheeraato ha gaabnaato, ku naso, una fiirsa video walbaba wax kaloo ka hadla. Qofkii uu quseeyo quseeyaa, dhabar miyaa, lug miyaa, dhag miyaa, tin miyaa, ilig miyaa, ciji miyaa, waa iska socotaa. Tin ilaa ciribaa lagu yiri, adigu ila garayaahe. Soo dhawaada, welcome. Waxaan kasoo bilowna programkan markaan 9000 video aan xirnay, ilaa 10,000 aan ka wadnana waa xireynaa. Marka waa 1000 dhan insha Allah, ama waan xiri doonaa, qof walba lahjadiisa siday tahay. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah isiiya. Maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda isku soo aadiye. Intiina programmada rabta inay ballansato, masajada maalmahaas aada uga jawaabaa Ilaahay idankiisa. Lovekana hee commentka waa soo galaa, marka waa iska warqabeynaa insha Allah. Haddaan love gaduudan adoo ii saartay ku arko, anna waa kuu saari doonaa biidnillaah. Message duca ah oo ana ii duceynaysa, islaamka u duceynaysa, aad i duceysanaysa haddaa arkana waa kuu soo duceynaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii boxiska aan meesha ku qoro agtiisa aad number 2 ku aragtaan ama labo, that means adeegu waa labo, kan waa labo. Kii horoo labada ahaana waa idiin saaray. Marka adeegyada labada ah waa Amazon.com, labadoodaba la deg. Amazon UK labadooda la deg. Saasaa ku heli kartaa adeegii oo dhammaystiran insha Allah. Intaan laba video ka dhigi lahaa oo ku wareeri lahayd, hal meelaan kuu dhigaa, labadaba ka qaado insha Allah. Maadaama reer Dabiib hal mar waxooda wada helaan, adigana hal maraan kuu gelinaa inboxkaaga. Tartiib ka koowaad la deg, ka labaad usoo noqo la deg. Good luck. Kabacdina tartiibtaada u isticmaal, caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin. Okay, maahan waa intaas insha Allah. Anna I hope inaana ka iloobin. Waa inoo iga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegan rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Gabar uur lamay, gabar uur la marnaba yaan meel lagaa riixriixin. Waa idinkaasaa, saqiirna looma mariyo, waa dadka waaweyn oo qaangaarka ah insha Allah, ilaa iyo waayeelka waa loo isticmaali karaa. Saliidda haddaa u bogto, videoga dhan xambaaro, meel dhigo, waa ka ama laba dhalaba ka gado. Haddaa u bogto tiyoon kaa dhammaanintu kale ka gado, sowna kaaga dhuminina, videoga meel dhigo insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiy dhammaanteen. Waa inoo yeegta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.